Waxaan soo jeedin lahaa talooyin kooban. Waxaan ku talada ugu horeysa ka dhigi lahaa in la adkeeyo fulinta shuruucda. Waddankani waa inuu mar helaa inaynu noqono dad sharciga ku adag, walaalkaana kolay ku tahay. Sharcigu qofkii uu qabtana aan laga daba iman. In la dhiso nidaam casriya oo xog lagu ururinayo bal shilalkan dhacaya. Waxaa kaloon isleeyahay in la kordhiyo oo la casriyeeyo lana ilaaliyo kaabayaasha waddooyinka. Waxaan isleeyahay wacyigelinta laftigeeda oo shirkana uu qeyb ka qaadan doono ayaan iyadana isleeyahay waxbay tari doontaa. In la sameeyo xarumo lagu tababaro caafimaadka, xarumo lagu tababaro laguna hubiyo caafimaadka darawaliinta maskixiyan, indhihiisa iyo jidhkiisaba. Waxaan sidoo kale soo jeedin lahaa in la xoojiyo teknolojiyada badqabka gaadiidka, iyadana in xoogga la saaro, iyo in la xoojiyo iskaashiga hay-adaha amniga iyo kuwa qaranka ee arrintani ay khuseyso.